يحوطني بالكرم آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي.
والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آل محمد أجمعين، أما بعد. Waxaan in sha Allah ku soo dhoweyneynaa Sheekh Maxamed Rashaad oo in badan marti noogu ahaa mu'tamaraadkayagii laga bilaabay ilaa 94-kii, 93-kii. Marka in sha Allah mowduuca maanta uu ka hadli doonana waa mowduuca ribada. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena faadilka ah, falyatafadal.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، أيتها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuca maanta aan doonayna wax ka idhaahdo mowduuc aad wada taqaaniin weeye. Wadaad waloo yimaada waddankan reer galbeedka wuu ka hadlaa, ma joogsato. Inayna joogsanna xaqay u leedahay mowduucaasi, in mar kasta laga hadlana xaqo u leeyahay mowduucaas. Limaada? Liannahu waqtigii nebiga intii markii Ilaahay uu soo diray ka horaa lagu dhaqmay mowduucan. Yahuuddaa ku dhaqmaysay, nasaaradaa ku dhaqmaysay, mushrikulcarabaa ku dhaqmaysay. Marka in la soo keeno oo laga hadlo mowduucan hadi jeraale waa mowduuc lagama maarmaan ah. Ahmiyadda uu leeyahay darteedna Ilaahay qur'aankiisuu khaalid uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuc la xiriira waxa qofku uu dheeftaah uu cuno iyo masaalixdiisa ka daba wareegto ku xihan waayo. Marka maadaama bani aadamka maslaxadoodu dhaqaalaha ay ku xidhan tahay, nooc dhaqaalaha la xiriira weeye. In marka laga hadlo hadi jeraale waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay shaydaanka iyo gaalka iyo nafta kulli waxay doonayaan inay dhibyari wax ku helaanay rabaan. Masaalixda ay doonayaanna inay ku gaaraan, hadday dariiq xalaala ku gaari waa inay xaaraan ku gaaraan bay doonayaan. Marka in laga hadlaayo waa waajib weeye mowduucaas. Waxa ay uga duwannaha marka waxa weeye annagu qofkii muslima ayaa diinta ku intifaaco, Ilaahay markuu la hadlo dhegaysta. Amaa gaal miyaad rabta waxba kama dhegaysanayo.
Gaalkan banuugta samaystay ama dhaqaalaha kaleeta samaystay ama investmentiga samaynaya, haddii aayaad iyo axaadiis maanta dhan aad ku daldalaysid, waxba ku intifaaci maayo, kaana dhegaysan maayo. Maxaa yeelay, awalan ma rumaysna, haaniyan maslaxaddiisa ayay ka hor imaanaysaa, marka kaa dhegaysan maayo sina. Qofka marka muslimkaa ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumeeyey, hadalkii rasuulkana rumeeyey, Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyeyna rumaysan, inuu Ilaahay masiirkiisa ku dambaynayana og, qofkaas ayaa lagala hadlaa waxaani waa xalaal, waxaani waa xaraam. Marka Ilaahay sidaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin tihiin, waa shardi weeyaan asaasiya. Haddaad mu'miniin tihiinoo dad mu'miniina aad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ateeca, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaa ka baqa qofka mu'minkaa, Ilaahay waxaa ka baqa qofka daacada Ilaahay ay ku jirto, qalbigiisa iftiinkii nuurka uu ku jiro. Marka bahashaan la yidhahda ribadu, adduunyadii nabigu uu tilmaamay macaankeeda ayay ka mid tuu yidhi: addunyaa xulwatun khadira, fattaquu addunya wattaquu annisaa, fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Adduunyadu waa mid cagaaran buu yidhi, markii la daawanayo way cagaaran tahay oo indhaha way u roon tahay, marka la cunayana way macaan tahay oo carabka way u roon tahay oo naftu waa jeceshahay. Ilaahay iska adduunyada iska jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu addunya wattaquu annisaa. Maxaa yeelay daa'iman, yani waa mawduuc kaloon ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo, haweenku inay daa'iman tasayun ay u sameeyaan oo ay xataa nin kasta oo xaasima haweenaydu haddii ay dhinac labada dhinac ga soo wareegto inay kaxayn karto, waa mid uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka maadaama ay sidaa tahay buu yidhi nabigu, iska jira haweenka, iskana jira adduunyada, iyo idin dafin dariiqan iyo idinka leexinina, iska jira. Haweenaydu hadday mafaatinteeda ay bannayso khatar weeye. Maanta ma arkaysaa sidii ay hilib loo lulay oo kaleeto qofkii nin aha ka daba ordi. Marka iska jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana waa sidaasoo kaleeto, qofku hadduu macaankeeda u barto ama inuu si sahlan wax ku helo oo u barto dhididkiisa aanu cuninin, waa jecel yahay inuu daa'imo ku daba socdo, waa jecel yahay isagoo xataa og inay muxaram tahay. Marka sidaa darteeda waciid shadiidahoo aliima ayaa la dhigay. Ribada marka waxay u qaybsantaa waxaan la yidhaahdo ziyaadada. Ilaa ribadu waa af carabi weeye, Qur'aankay ku timid, waa aana naqaanaa, laakiin waa ziyaada weeye. Ziyaado qofkii uu ku qaadanayo dhib la'aan oo uu ciwad aanan lahayn oo wax dhiba aanan lahayn oon dhidid lahayn oo qofkii qaadanayo ayaa la yidhaahdaa ribada ama ziyaadada. Laba nooc yay marka horeta u qaybsantaa. Waxa la yidhaahdo riba alfadl iyo waxa la yidhaahdo riba nasii'a, labadaas ayay u qaybsantaa. Marka riba alfadliga macnaheedu waxaa weeye laba shay oo isku nooca oo la isku iibinayo, laakiin haddana la kala badiyey. Laba shay oo isku nooca, sida laba lacagood, sida laba dahab, sida laba timir, sida laba haruur, laba shay oo isku nooca oo la isku iibinayo, la kala badinayo, ayay soo gashaa ribada la ribal fadliga soo gasho. Gabar dahabkii oo ka jajabay ee dahabkii beddelaysay dahab kaleeto ku qaadanaysa, lacag ku daraysa. Nin lacag bixinaya, lacagtii naftigeedii markuu gadanayo dheeraad ku daraya, waxa weeye waa ribal fadl weeye. Marka ribada noocaasee leeyahay ribal fadl waxay soo aroortay xadiidkii nabigeenna caddeeyey calayhi salaatu wassalaam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waltamru biltamri walshaciiru bilshaciiri walmalxu bilmalxi walburu bilbur riban ilaa mithlan bimithlin yaddan biyaddin sawaan bisawa. Marka Waxyaalahaas ribowiyaadka la yidhaahdo oo caynteeda ay ribada soo gasho, diinta islaamku mowqifay ka leedaho, xadiidkii rasuulka xadiiday calayhi salaatu wasalaam. Hadday iskhilaafto marka, waan ka hadli doonaa noocaas haddii ala yidhaha markaan ka hadlayo ahmaanta ama lacagaha iyo dahabka iyo xawaalaadka markaan ka hadli doono haddii ala yidhaha ayaan ka hadli doonaa mawduuca. Marka ribal fadligu daa'iman waxay soo gashaa wax isku nooca oo dheeraadka lagu bixinayo. Riba nasii'adu waxa weeye qofkii waxuu deyn uu qaato, deynka ayay soo gashaa inta badan. Deyn buu qaatay, wakhtigiisii markii la gaaray ayuu heli kari waayey inuu deynkii bixiyo. Kolkaasay odhan jireen ama bixi deynka ama ziyaado ku dar, ama bixi deynka ama ziyaado ku dar. Ninaa nin ka daynsanaya 1000 shilin, bisha wakhtigaasaan ku siinayaa buu yidhi, wakhtigaa la dhigtay, ilaa deynka in la kala qaata waa bannaantu qur'aankay soo aroortay. Kolka deynkiisii loo xadiiday markii la gaaray wakhtigiisii ayuu qofkii bixin kari waayey. Kolkaasuu yidhi waayahay, marka ma bixin kartidi, lacag ku dar dheeraad ah aan dib kuugu dhigi. Marka waxaa la yidhaha riba nasii'a, dibdhigidda. Nasii'ada macnaheedu waxa waa dibdhigid. Marka wakhtigiisiyaa la gaaray, mana bixin karee, dib iigu dhig, laakiin waan kuu kordhinaya. Marka waa interestiga waxa aan nidhaahno wey oo markiiba ku imaanaya. Waxyaalahaas marka Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey Yahuudda xataa in laga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alribaa waqad nuhuu canhu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaklihim amwaala annaas bilbaatil. Suurat annisaa Ilaahay sidaasuu ku leeyahay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, waxyaalo tayibaadoo Ilaahay uu xalilay ayaan ka xarimnay buu yidhi, markay la yimaadeen khilaafka Ilaahay ay khilaafayaan iyo cisyaankiisii kolkii looga taag waayey, iyo wabisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, iyo jeedinta dadka ay ka jeedinayaan dariiqa Ilaahay, naftoodana ay ka jeesanayaan. Wabisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, xaqa Ilaahay ay ka jeesanayaan, kitaabka Ilaahay ay ka jeesanayaan, Ilaahay dariiqiisa ay ka jeesanayaan darteeda ayaan uga xarimnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhdihim aribaa, iyo qaadashadooda ay qaadanayaan ribada ay qaadanayaan, waqad nuhuu canhu, oo iyadoo laga reebay weliba oo loo diiday. Marka waa dariiqulyahuud iyo mucaamaladeeda. Qofka haddii ribada Ilaahay uu ka xarimay ama ziyaadada qaadashadeeda uu ka xarimay, hadduu ku dheganaado kusii madax tiiriyo, waxa weeyaan waa dariiqi Yahuudda weeye. Marka ha ogaado qofku Yahuudda xaggee uga lagu baxaya. Qofkii yahuudkii buu la dhaqmaya 24-ka saac, bangigii buu kala dhaqmayaa, shaqadii buu kala dhaqmayaa, wixii dhan buu ku dhex jiraa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, sababta aanu uga xarimnay waxyaalaha tayibaadka awal loo xalaaleeyey waxaa ka mid a jeedinta dadka ay ka jeedinayaan xaqa Ilaahay, ayaguna ay ka jeedsanayaan, iyo qaadashada ay qaadanayaan ribada iyadoo Ilaahay uu ka mamnuucay subxaanahu wa tacaala, iyo cunitaankooda ay cunayaan amwaal annaasi bilbaatil, dadka maalkooda ay baatilka ku cunayaan. Baatilku waxa weeye waxay aan dhib laga soo marinin, dariiq xalaalan aan lagu kasbinin, waa baatil weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku caddeeyo, waxaa la yidhi war iska jira waxaan aad ku dhaqmaysaan, joojiya yahuudi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxut, yacni beenta way dhegaysasho badan yihiinoo way abuuraan. Dabcan meedyahooda iyo iclaamkoodii waxoodoo dhan Yahuudda daa'iman beenta ayay abuurtaa had iyo jeeraale. Wax alla waxa ay faafinayaanna kelmad dharban kuma jirto. Yacni shaydaankii kelmadda runtaa helee kunka ku daro la sheegi jiray wey. Waxay rabaan waxaan akhbaaraan jirin inay abuuraan had iyo jeeraale si ay dadku u dhegaystaan oon meel kale aan loo dhaqaaqinin. Marka daa'iman beentaasay dadka ka dhargiyaan, ayagaana u soo abaabula, waana og yihiin inay soo abaabuleen, ayaga naftigooda waa la socdaan. Waxay cunaanay ka qancisiiyaan wax alla wixii Ilaahay uu sharciga ku mamnuucoo dhan, meedyahay dadka uga dhargiyaan oo yidhahdaan waa xalaale ku dhaqaaqa, kolkaasay uga dhabeeyaan oo yidhahdaan ku socda. Marka way caadaystaanoo dadka amwaashooda inay cunaan Oo ay baatilka ku cunaan Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Sidaasi wuxuu ku yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: almaalu alxaraamu min alriba wama istaxalluuhu min amwaali gayrihim. Cunitaankooda amwaal ariba ay cunayaan iyo xalaashashada ay xalaashadeen amwaashii kayrkooda ayay sidaasi ku dhacday. Xaythu qaaluu laysa calayna, Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka subxaanahu wa tacaala, xaythu qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ummiyiintu wax wadda ahay nugu leeyihin mala, xoolahooda haddaan qaadanno xaqay noo yihiin. Ummiyiin waxay yidhahan wixii Yuhuudda ka soo hara. Marka wixii Yuhuudda ka soo hara xoolahooda haddaan qaadanno wax dhibahoo aan ku qabna ma lahanay yidhaahdeen, wax waddaahay nugu leeyihiinna ma jirto. Marka sidaa darteeda xoolaha yani dadka ummiyiinta ahi way noo bannaan tahay. Ummiyiintu wixii Yuhuudda ka soo haro dhan ayay yidhaahdaan. Suurat Almaa'ida Ilaahay sidaasuu ku caddeeyey inay bannaysteen ayagoo la yimaadeen. Ribada maxaa loo xarimay ayaa imaanaysa. Yahuudda haddii laga soo xarimay oo nasaarada laga soo xarimay oo muslimiinta laga xarimay, maxaa loo xarimay ribada? Ribada waxyaalaha loo xarimay waxaa ka mid a inuu qofkii qaniga ahaa oo ku sallidnahay daa'iman qofka faqiirkaa daa'iman ku salliday, madaxa uga taagan yahay. Awalkeedu waxa weeye madaxa uga taagan yahay qofka faqiirkaa, madaxa kor inuu usoo qaado rajo lagama qabo. Waxa dhibtoonaya oo rafaadka qabaahi waa qofka miskiinkaa shaqaynaya. Waxaad fiirisaa dariiqooyin fara badanoo dadka loo geliyey leedahay. Maalan niman ilmo kaar la yidhahdaa meel u fadhiya. Ilmo kaarku waxa weeye American Express iyo Visa card iyo American card iyo maanta ma arkaysaa Master card iyo ilmo kaardi niman la meel u fadhiya oo kulligood isku hal qolahay leeyihiin, kulligoodna isku hal sharikada way, laakiin magacyo u baxshay iyo branches. Nin walba waxaa leeyahay bishataaratika inaad wax soo keenta aan fiirinaya in kaleeto. Dhammaantoodna waa isku hal masdar ah oo waa isku hal sharikada asaaskooda. Kolkaasaad qaadan alaabtii, gurigaad ku soo qaadi, baabuurkii baad ku soo qaadi, TV-gii baad ku soo qaadi, meel kasta si fudud buu kaaga dhigo. Xataa waxaad leedahay warinkaari ku dhacday, waxaan warqadaha ku xoganay sidee buu u raadsanaya? Waa yaqaan siduu u raadsado, dhub buu kaa dhigaya, hal xabad ka khasaari maysa asaga, adiga unbay kula degaysaa. Muddada uu kugu siinayaana waa gaabantoo 20 maalmood way ka yar tahay. Wuu og yahay inaadan ku bixin karin 20 maalmood kharashka uu qorta kuu geliyey. Kolkaasuu 20 maalmood lacagtii interestiga ah kugu bilaabaya, kula dhacaya. Waa markuu kuugu fiicnaado wey. Marka waxaa ku sugan qofkii qaniga ahaa oo madaxa daa'iman uga taagan qofka faqiirka ah, kumi meel uma dhigmayo. Maanta wuxuu ku baabuurku ku qaatay ribada, asagoon weli ribadiisii bixiniyey deynkiisii baabuurkii dhammaanay la tuuraya. Gurigii uu gadanayana ku gadow leeyahay, inta uu bixinayo 20 sano intuu cumrigiisa nool yahay, 30 sannadood wuxuu bixinaya lacagta interestiga bixinaya intaan guriga lafihiisiiba la gaarin. Daa'iman waxay qaataan lacagta interestiga marka horeeto, lacagta originka ma qaataan, interestigay kaa qaadayaan hadda jeeraan. Maalin nin bay ku dhacday muslim sheegta oo Lubnaaniyaha guri gatay. Wuxuu gatay 17 sano ka hor. Shaquu haystay, shaqadiyaa ka dhammaatay, dhowr bilood buu bixin kari waayey guriga lacagtii hore laga rabay. Gurigiibaa bangiga u yimid, waa xaraashay. Gurigii markii la xaraashay waxaa la yidhi lacagtii aan kugu lahayn ayaanu gurigii u qaadanay, waxna kuuma soo harinin, marka adaa weli wax lagu daalac lagugu leeyahy. Lacagtii aan bixinaya 17 sana xaggee aaday buu yidhi. Taasu interest bay ahayd baa layidhi, horaa loo qaatay baa le taas. Marka bal qaharka uu qofkaasi ku fadhiyey, isagii ooyaya bannaanka alaabtii loo dhigay, 17 sanana wuxuu lahaa guri baan leeyahy. Wuxuu lahaa marka naar buu gatay, intaasoo idin naar buu iibsaday. Tasalludkaas marka madaxa looga taagan yahay, hadduu lacagtiisa iska aruursan lahaa, kirana guri ku geli lahaa, dhibaatadaas lama kulmeen. Ama intuu lacagtiisa aruursado dad kaloo muslima ka daynsado oo lacagtooda u gudi lahaa, dhibaatadaasi lama kulmeen qofkaasi. Waxaa ku sugan qofka muslimka maalkiisa oo lagu qaato bikayri xaqin ayaa ku sugan. Yacni qof kastoo ribada kugula dhaqmo, ama muslim ha sheegto ama gaal ha sheegtay, qofka muslimka maalkiisa bikayri xaqin buu ku qaadanaya hadda jeeraale. Waayo waa madluum weeye qofkan muslimka ahi ee ribada gelayahay ee aan ka warqabinin, madluum weeye daa'iman markii aad fiirisid, waana wax la ogyaha weeyaan. Waxaa kaleeto ku sugan mafsado weyn ama dhib weyn oo akhlaaqda qofka muslimka ay ku baaba'aydo ayaa ku sugan. Cibaadaadkiisii oo baaba'aya oon Ilaahay aqbalayn hadduu gurigii ku qaato iyo hadduu deynkii ku qaato iyo dharkuu ku gatay lacagta deynka ribada uu ku gadanayo, salaadiina ka ansixi maydo, soonkiina ka ansixi maayo, xajkiina ka ansixi maayo, maanta markii sadaqadii ka ansixi maydo. Guriga iyo wixii ku jira in lagu gubo ayuu xaq u leeyahay. Miskiintan oo ilmaha ka dhalay iyo ayadiiba iyo maanta iyo guriga in lagu gubo ayay xaq u leeyihiin haddii aanay ka cararin. Marka qofka guri ku gatay mortgage Ee markuu mortgage ku gatay gurigiila waxbaan ka sadaqaysanay, sadaqadiisa Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Nusuusta waan u imaan doonaa haddii ala yidhaha. Cibaadada uu ku tukanayay Allah ka aqbali maayo, maxaa yeele waa muxaram weeye. Hadduu iibsado yidhaha ku soo xajinayaana ka ansixi maydo, waayo waa muxaram weeye. Rajulun ashcatha akbara yutiilu asafara yamuddu yadayhi ila asamaa'i wayaquulu yaa rabbi yaa rabbi, matcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, yamuddu yadayhi ila asamaa wayaquulu yaa rabbi yaa rabbi, faanaa yustajaabu lah. Yani qof oo safraya oo madaxii filfil yahay oo cagihii boor leeyihiin oo kor gacmaha u taagayo yaa rabbi yaa rabbi ii gargaarta ku haya, wuxuu cunayaan ay xaraam yihiin, waxa uu xiran yahaan ay xaraam yihiin, jirkiisa waxa lagu cayeliyeen ay xaraam yihiin, sidee baa Ilahay ugu aqbalayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaasoo kale weeye. Qofku markuu shay muxarama ku dhex jiro, wuxuu cunayay iyo wuxuu xiran yahay iyo wuxuu ku soo hoyanayay ay xaraam yihiin, Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilahay waa tayib, waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa ku sugan mafsadadaas qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa oo dhan ay fasahaadayso iyo mujtamac oo dhan oo fasahaadaya. Waxaa ku sugan ninka xoogaa maalka lihi inuu daa'iman damco qofka miskiinka waxa jeebkiisa ku jira inuu la baxo meel iska fadhiya isagoon dhididin, had jeeraale wax u soo aruuraan oo meel dhigto had jeeraale ayaa ku sugan. Marka lama ogola taas. Waxaa imaanaysa had jeeraale inuu qofkii miskiinka ahaa duyuun aanu ka bixi karinin ay madaxa ka fuushay ku korto. Asalkii horeeto ribadii sanadkan uu galay, sanadka dambeeto ra'sulmaalkii ribada dhalaayay ku jirtaa. Yani waa ogsoontihiin iskuullada markaan soo dhiga jirnay waxa la yidhaahdo riba alribxu albasiit iyo ribxu lmurakab waxa la yidhaahdo ayaa naloo soo dhigi jiray. Marka ribxulmurakabka macnihiisu waxa weeye ribadii sanadkan lacagtaada korka ka fuushay waxay ku jirtaa sanadka dambeeto ra'sulmaalka lacagtii ribada dhalaysay ku jirtaa, ayadii aa lacag kaleeta dhalaydo riba. Maxaa loo murakab weeye? Ma 2 sano, 3 sano, 4 sano, inta hadba ay socoto way sii fuuleeho ribadii sanadkan ku qornayd lacagtaas inay soo saarto, sanadka dambeeto ra'sulmaalkay ku jirtaa, lacagtii kordhiday ra'sulmaalka ahaa ribo kaleetay dhashay, iyadina waa riba soo ma arkaysid. Marka waa ribo ribo sii dhalaysa had jeeraale. Dayna marka dhakada ka fuulay ninkii aanu bixi karinin oo qahar iyo balaayo oo ku sugan yahay had jeeraale. Qofka miskiinkaha marka daa'inkaha marka horeeto ama u dhibaatooday lacagta daynkaahi waxuu lugta la gelayaa bad aanu ka bixi karinin iyo balaayo aanu auna ka lug bixi karin adduunya aakharaba ayuu lugaha la gelayaa had jeeraale. Ilaahay raxmaddiisa darteeda iyo xikmadda asagu uu leeyahay iyo ixsaankiisa iyo dhimrintiisa iyo ludfigiisa ayuu Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala ribada u xarimay. Ilaahayna uu u lacnaday ninka ribada cuna iyo kan cunsiiya oo u oggolaaday iyo kan qoraya iyo kan maanta ma arkaysaa markhaatiga ka intaba Ilaahay wuu lacnaday. Kan bangiga ka shaqaynaya marka ee waraaqaha soo diyaarinaya ee kaatibka asagu qaraarka aan lahayn laakiin warqadda soo diyaarinaya waa malcuun weeye. Midka madaxdaahi u oggolaadana malcuun kale weeye, midka qaadanayaana malcuun kale weeye, kuwa markhaatiga wadniska u noqonayaana malaacin kale weeye. Intoo dhan waa isla wada malcuuniin weeye. Maxaa yeelay waxa Ilaahay xarimay ayay bannaynayaan dhammaantood cunidoodii. Sidaa darteeda marka ayuu Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala ruuxuu cunayay ribada, yani lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Ilaahayna xarba ayuu u iclaamiyey Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, xarba minhu wa xarba min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay qur'aankiisa marka wuxuu ku leeyahay aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba wa axalla allahu albayca waxarama alriba. Ayib, waxarama alriba Ilahay markuu yidhi ninka kaleetee soo yimid kaa'inan man kaan, kaa'inan man kaan, cilmi kastow sheegto, juhdi kastow sheegto, ruuxa Ilaahay wuxuu yidhi waan xarimay dhihi kara waa xalaal xaggee jooga? Ma jiro. Marka Ilahay saasuu ku yidhi aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada cunaan oo adduunyada bannaysteen ribadaas, laa yaquumuun min qubuurihim wa amaama Allahi yowma alqiyaama ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas.
Ilaa istaagidda uu istaago midka uu shaydaanku daandaamiyey ama shaydaan dardaray, istaagiddiisoo kaleeta mogiy ma istaagayaan Ilahay hortiisa maalinta qiyaama. Yani ma sugnaan karo, dhulka kuma sugnaan karo, haabitna ma noqon karo. Qofou shaydaan wareeriyey sida uu u galoo kaleeto ayuu asagoo ahu imaan doonaa, qubuuraha ka soo bixi doonaa maalinta qiyama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Way la fogto, waxaa la dhihi doonaa alle hortiisa waa fog tahay, laakiin waxaunan fiirinin sida ay u sahlan tahay inuu qubuuraha gala asagoo hadda meesha fadhiyo sariirta jeefa oo kafanta u wareegay, in sahlanta uusan ogeyn qofkii, bas waa iska indhatiraya. Asagoo sariirta jiifa inuu kafanta u wareegayo ma iska indhatiraya qofkii? Hebelaa taqaanay waa tagtay, heblaayaa taqaanay waa tagtay, kanaa taqaanay waa tagtay, ciidday wada jiraan hoostooda. Xaggee jiraan? Meel kale ma jiraan. Waa la fogtahay qofka markii aad fiirido. Shaydaanku markuu wuxuu qurxiyo qofka waa la fogtahay arrintaasoo idin ma foga runtii. Laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Beeca iyo interestigu waa isku mid, waa isla ganacsigii weeye, saasay yidhaahdeen, waa isla ganacsigii weeye. Yacni noloshaa ku dhisan sida ganacsiga nolosha ugu dhisan tahay, yaa mucaamalaat albunuugna iyo waxa la kala qaadanayo dadka noloshooda ku dhisan, la'aantoodna dadku waa fadhiisanayaan. Faqrka iyo balaayadana waxaa noogu wacan inaanan ku dhaqminaynin. Qaar badan xataa musul sheegtayaal ah saas yidhaahdeen. Qof hodan ku noqda ribo uu qaatay, qof hodan ku noqda lama arag. Maxaa yeelay waa mamxuuqi albaraka, Ilahayna saasuu ku tilmaamay. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ganacsiga Ilaahay baa xalaaleeyey dariiqadii sharciga islaamka waafaqsan, Ilaahayna subxaana wa tacala ribadii waa xarimay. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa waamruhu ila Allahi waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun buu yidhi Ilaahay. Ninkii xaqa intuu soo gaaro xaqa ku intifaacee ka hara bes weeye qofkaasi. Marka masale kaleeto, wixii qofka hadduu toobad keeno ribo ku kasbaday muxuu yeeli doonaa, gadaal baan kaga hadli doonaa haddii ala yidhi. Qofkii inta xaqii u yimaada diidee ku madax adeygee ribadiisii ku sii socda, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha keenaya khuluud fi nnaar ayay ka mid tahay ribada cunitaankeedii bannaysashadeeda, ama ha yaraata ama ha badnaatay ribada. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa mamxuuqi albaraka weeyaan. Wax alla wixii maala oo riba ay gashaahay baraka ma lahan, fasaad iyo balaayo iyo shar baa ka timaada buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa baabi'iyaa maalka gashay iyadaba, waa qabay uruguba weeye, waa Ilaahay baa damira subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxii ribada ku dhaqmaa daa'iman waxaad ku arki doontaa asagoo tafliis uu ku dhacay ama ay ku dhacay musallif asagoo noqday baa arki doontaa aakhirka. Maxaa yeele Ilahay baa gubaya subxaanahu wa tacaala. Kam nin aad taqaanay ama haweeney aad taqaanay oo maal badan haysatay oo ribadaa ku dhaqma jirto, oo Ilahay markii dambeeto uu ka dhigay sifra uu ka dhigay, Ilahay baa ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa leeyay? Ilaahay baa barakada ka qaada. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Tijaarada Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday sidqi iyo ammaan iyo ikhlaas ay ku dhisantahay, Ilahay baa barakeeyey. Amaa ribadii waxay soo gashay miyaad rabtaa? Hadday noqoto 10% hadday noqoto iyadaa gubayda. Ilahayna saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Waa laga yaabaa qofkii inuu yidhaahdo hadda waan kusii shaqaysanaya, gadaalna waa naga toobad keenay. May, ma soconayso arrintaa. Wax alla waxay ay gashaahay baraka ma keenayo. Hadday baabuur gasho, hadday farnijer gasho, waxaad arki doontaa guri buu gadanaya ama farnijar buu ku soo qaadanaya ama baabuur buu ku soo qaadanaya, aniga gabadhii baa ishayno waa isku muran, mushkilaana kala haysata buu leeyahy. Mushkila alla qoorta kuu gelinaya. Maxaa yeelay gabadha guri ribaaha dejisay, baabuuraad riba ku qaadatay baad saartay, ee alaabaad riba ku soo qaadatay baad jeefisay, ilmihii ku dhashaahay meesha caasi bay ku noqonayaan qofka. Maanta haweenaydii dabcigeedii baa ku xumaanaya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi haweenayda inaan Ilaahay macaasi ka gala waxaan ku gartaa iyo in kale buu yidhi. Maalintaan macsi Ilaahay ka gala xaaskaygaan ka gartaa buu yidhi. Maalintaan macsi gala buu yidhi xaaskaygaan ka gartaa buu yidhi. Marka waa gartaa markaan arka iyadoo si kale iiga soo horjeeda inaan maalinkaa macsi galay waan ogahay buu yidhi. Marka nin saasay u miqyaaskooda saas oo ah, miraayad ay wax ku arkaan saasay dadka ahlulcilmiga ah. Kolkaas wuxuu rabaa asagoo guriga ku soo dhigtay furniture oo ribe laga soo buuxiyey, balaayo ilmo kaar ku soo qaatay, ayuu wuxuu doonayaa inay haweenaydii baari u noqoto, raalliya u noqoto, guriga u joogto. Wuxuu doonayaa baabuurkii inaanan ka cadalminin. Wuxuu doonayaa guri baraka inuu joogo. Maya, ma jirto waxaasoo dhan. Waa meel halaag iyo baaba wey. Salaadiisu ansixi maysa baan.
Soomkiisuna ku ansixi maayo baan ku iri. Ilmihiina caasi bay ku noqon, wasaa'ilka ka mid tahay. Haweenaydiina caasi bay ku noqon, way ka soo horjeesan. Balaayo iyo shar buu qorta la gelaya. Bal jarriba oo waxaa fiirisaan, intaa run sheegtaan sarfay sameeya ama wax la ixsaa'iya sameeya. Inta nin ku dhaqna ribada ku dhaqma, bal guryahooda soo eega iyo balaayada ay ku sugan yihiin. Kumi uma dhigmo marka ugu horraysa, qaraabo ma xariirini marka ugu xigta, xaaskii asaga iskuma wanaagsana markaad fiirisid, carruurta ka soo baxdana sidaasoo kaleeto duurkay gelaya. Shar iyo balaayo dhan ayaa guriga ugu jirta, mana oga asaga meesha la iska galana garan maysid. Meesha laga soo galay waa halkaa weeye. Marka qofkii inuu iska ilaaliyo weeye. Waa laga yaabaa gabadha nafteeda inay ku tirtirsiido oo ina khayr badna inay tidhaahdo guri kiradii maana dhibtay, guriga iskaga qaadadayn haddaad rabtida guri aan leenahay nagee. Guri ay leedahay maale, waa guri shaydaan leeyaha wey. Marka waxaa fiican inay guri ay leeyihiin dadku ay kiradooda ku haystaan. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay, aakilkiisina wuu xarimay. Wuxuuna soo qaaday Ibnulqayim Aljawsi fi Iclaami Almuwaqiciin kitaabka la yidhaahdo, raxmadda Ilaahay iyo xikmaddiisa iyo ludfigiisa darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xarimay ribada, una lacnaday qofka ribada cuna iyo qofka cunsiiye iyo qofka markhaatiga ku ah iyo qofka kaatibka oo intaba uu lacnaday. Ilaahayna wuxuu ogeysiiyey xarb isaga xaggiisa ah iyo xarbi rasuuli ayuu ogeysiiyey. Marka waxaa laga ictibaariyey ribada min akbar alkabaa'ir inay tahay ayuu kitaabkiisa Iclaam Almuuqiciin ayuu ku soo arooriyey Ibnulqayim Aljawsi. Waxyaalahan marka ribada la yidhaahdo ee aan soo sheegnay, aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmalxu bilmalxi, xadiidkaas ah oo ribada ah bixaddi daatihim ayay u tahay riba. In lagu dhaqmo marka oo qofka uu ku noolaado oo ayada tafaadul u kala qaatana ma bannaana shareecada Islaamka. Waxay isku waafaqeen dadka ahlulcilmiga ah oo dhan kulligood isku waafaqeen ribada tafaadulkeedii, nasii'adeeda labadeeda iyo kala badinta laba shay la kala badiyo isku jinsiga inay tahay muxaram bilijmaac, inay tahay muslimiinta oo dhan ijmaacooda inay tahay ayay isku waafaqeen culimmadu ay soo guuriyeen. Waxaa la soo qaaday oo kaleeto xataa fi kitaabka Adwaa Albayaan, kitaabka Ashanqiiti kitaabkiisa wuxuu yidhi: wattafaqa annaasu calaa taxriim altafaaduli fiiha maca itixaadi aljins, faqad xukiya gayru waaxidin alijmaaca calaa taxriimihi bayna sittati almadkuurati ida biica bacduha bibacdin. Haddii qaarkeed qaarka kaleta xataa la isku gado oo la yidhaha waa la isku iibinayaa naftigeeda oo la sameeyo mu'ajal loogu sameeyo, ayadana inay tahay muxaram ayay isku waafaqeen bay dadka ahlulcilmiga o dhan. Kitaabkiisa Adwaa Albayaanna sidaas ayuu ku soo guuriyey. Waxaa soo baxay ayaamahan dambe marka xadiid xaqiiqatan ku yaalla Saxiixu Muslim. Ilaa waxay yidhaahdaan ninkii doonayaahi xaaraanta, ninkii doonaya dhinacuu ka raadsadaa. Marka in cilalkiisa kale iyagoon eeginin ayay waxay daliishadeen dad badan oo doonaya aakilu riba ah oo dadkan inay ribada cunsiyaan doonaya. Waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dabcan Ibnu Cabbaas uu ka wariyey Usaama ibnu Zayd, rasuulku wuxuu yidhi: laa riban ilaa fi nasii'a, ribe ma jirto ilaa midda la dibdhigay moogiy. Marka riba alfadli waxba kuma jabna ayay daliishadeen. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey, kitaabkiisa Sharxi Saxiixi Muslim ayuu ku wariyey safxada 25aad juska 11aad. Laakiin xadiidkaas asaga ah waxayna yidhaahdeen ay ku xujaytameen Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen way bannaan tahay, sida Imaamu Shawkani kitaabkiisa Nayl Alawtaar uu uga soo guuriyey ayaga. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Shawkani fii kitaabihi Nayl Alawtaar, markii ay arkeen axaadiistii kale ay arkeen oo la soo gaarsiiyey mas'aladan ay iyaga jawaaskeeda ay fatwoodeen, waa ay ka noqdeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar labaduba waa ka noqdeenoo waxay jawaabeen inuu muxaram yahay ayay jawaabeen. Laakiin ninkii kaleeto oo doonaya inuu cuno ribada, sidii ninkii aan doonayn geelisa inuu zakada ka bixiyo kaleeto oo fiqiga la aqrinayo soo ag fadhiisto oo kale noqdeen. Mid geel leeyaha geela waxaa la yidhi zakada ka bixi, geel badanna wuu leeyahay. Kolka in geela uu zakada ka bixiyo ma doonayo.
Wuxuu yidhi wadaadihu, anigaad iga rabtaa inaad geelayga xoolahayga qaadatee, bal waxaan tegayaa magaaladiiaan tegayaa oo dadka culimmadaan soo dhegaysanayaa buu yidhi. Masaajiduu soo galay, markaasuu wadaad kitaab aqriyo soo fariisto, wuxuu yidhi baab la yidhahdo baabaa ku jiro la yidhahdo laa zakaata fi libil. Markuu maqlay sheikhii inuu yidhi laa zakaata fi libil, markii uu yidhi isagoon suginin wixii ka dambeeyey oon takabaa qaatay, laa zakaata fi libil ala geelayga zakada moon ka bixinaya ma jirta buu yidhi. Qaarkii marka aad doonaya inay xaaraamta cunaan, ninkii dhegaystooo kale isagoon suginin wixii ka dambeeyey laa zakaata fi libil oo kaleta ayay qaateenoo laa riban ilaa fi nasii'a xadiidkaas ah ayay qaateen oo waxay yidhahdeen Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar cabaadilada ayaa fatwoodeen, sidaa darteeda waanu ku dhaqmaynaaho in lagu qaataahay wax alla wixii tafaadul oo dhan waa bannaan yahay. Taa marka waxay keentay in la radiyo oo raddi lagu sameeyo. Awalan, xadiidkaasi waxa weeyaan wuxuu maxmuul ku yahay fain ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Haddii ajnaastu ay iskhilaafto oo ay kala duwanaato, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan ku kala iibiyey, idaa kaana yaddan biyadin. Marka xadiidka taasaa lagu xambaaray awalan, ahlu xadiidkii ku xambaareen marka ugu horraysa. Waxaa kaleetoo lagu xambaaray, waayo waxaa tusinaysa riba nasii'ada ama waxa dib loo dhigo ribanimadeeda waxaa xaaraan ka dhigo tusinaya riwaayaad kaleeto oo sariixa ayaa soo aroortay oo aanan boor ku rugnayn inay tahay muxaram in lagu qaato wax allaala wixii riba in la qaato. Marka jinsiga waaxidka ah iyo wixii soo arooray oo dhan kulligood, maadaama axaadiis kale ay taallo, waa mamnuuc weeye. Xadiidka marka Usaama ibnu Zayd waxaa lagu xambaaray awalan inuu mansuukh ku yahay axaadiista kaleeto sariixa oo soo aroortay kutubka axaadiisu saxiixati sariixa. Waxaa kaleeto loogu jawaabay xadiidka oo Usaama ibnu Zayd inuu yahay mujmal. Xadiidka mujmalka iyo xadiidka mufasalkaana daa'iman waxaa xoog badan xadiidka mufasalkaa xoog badan. Waxaa kaleeto oo loogu jawaabay sida uu Imaamu Nawawi fii kitaabka Sharxi Saxiixi Muslim uu ku soo arooriyey, xadiidka oo Usaama ibnu Zayd wuxuu ku radiyey axaadiista kaleeto oo faraha badan leh ee soo aroortay ee ayadu maanta ma arkaysaa mancinaysa riba alfadl oo bayina ah. Marka shaygu hadduu bayin yaho waadix yahay iyo shayga mujmalkaana waxaa la qaataa shayga bayinkaa waadixa ayaa la qaataa, tafsiiliga ayaa la qaataa. Waayo sida Qur'aanku uu isu sharxo asaga ayay axaadiistuna isu sharaxdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista rasuulka ee sariixa ee saxiixa ee isaga ka waadixsan ayaa lagu radiyey oo xadiidka asaga lagu celiyey. Waa laba weeye. Sidaasuu marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, xadiidka oo musaraxa oo mufasalkaa ayaa shaarix u ah xadiidka mujmalka ah, sidaa darteeda xadiidka Usaama ibnu Zayd waa laga xoog badan yaho, waxaa ka xoog badan axaadiista kaleeto shaarixadaha ka xoog badan. Waxa kaleeto ee lagu radiyey xadiidkaas axaadiista caddaynaysa taxriimka riba alfadl iyo riba nasii'a caddaynaya, jumhuurun min asaxaaba ayaa rasuulka ka wariyeen. Xadiidka Usaama ibnu Zaydna hal xadiidu saxaabi keliya oo wariye weeye. Marka haddii hal xadiidu saxaabi keliya oo wariyey iyo xadiid ay jumhuur wariyeen ay iska hor yimaadaan, yaa xoog badan kolkaa? Jumhuuru min asaxaaba iyo saxaabi, yaa xoog badan kolkaa? Jumhuur min asaxaaba xoog badan. Marka jumhuur dhan oo saxaabadu ay leedahay axaadiista ay rasuulka ka soo wariyeen ayaa ka xoog badan xadiidka Usaama ibnu Zayd. Sidaa darteeda ayaa lagu celiyey oo lagu joojiyey oo la yidhi may. Axaadiista marka sariixa rasuulka ka soo aroortay waxay diiday oy mamnuucday riba alfadl ayay mamnuucday. Marka riwaayat aljamaacati min alcuduuli aqwa waahbat waabcada min alkhata'i min riwaayat alwaaxid, sidaas ayuu soo arooriyey shaarixu lxadiidka uu soo arooriyey, kama qaala saaxibu adwaa'i albayaan fi safxati 236 juzء alwaaxid fi kitaabi tafsiir. Axaadiista marka kaleeto oo celinaysa shubhadaa celinaysa waa waadix jiddan weeye. Majmuuca min asaxaaba oo fara badan ayaa arrintaa ayada ah kolka ku yimaadeen oo ayagu caddeeyeen. Axaadiistaas marka dadka lagu radiyey waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Mascuud iyo ay soo keeneen Cabdullahi ibnu Salaam, Ubay ibnu Kacb, Ibnu Cabbaas, Fadaal ibnu Cubayd radia allahu canhum ay soo keeneen, Cabdullaahi ibnu Cumar wa Cumar ibnu Khadaab, kulligood axaadiistaas ay ku radiyeen. Xadiidka Usaama ibnu Zayd ayaa ka xoog badan. Marka jumhuuru min asaxaaba oo ka mid yahay Cumar ibnu Khadaab Iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyo ay ka mid yihiin Ibnu Cabbaas, kaasaa ka xoog badan. Marka taas darteed ayaan lagu dhaqmaynin, jusna loo siinaynin. Mawduuca kaleeto oo aan soo qaaday waxa weeye waxa la yidhaahdo riba alqard, deynka waxaa la deynsada ribada ama ziyaadada la soo saarto oo la soo keeno. Dabcan riba qard markaad fiiridid, wax alla wixii deyn lagu qaadanayo oo markaa ayadoo caqdiyahoo lagu waqacayahay waxay la xiriirtaa riba alfadli, qaybkii la xiriirta weyn had iyo jeeraale, ilaa ribaadka kaleeto oo bunuugta la xiriirta moogiy. Marka noocaasi axaadiista iyo nusuusta markii la fiiriyo qur'aanka soo aroortay, mamnuuc mancan baata weeye, waana muxaram, sina kuma xalaal ahan kolkaa. Ee qaar badana marka waxay yimaadeen oo la ordeen, yani laa riban ilaa fi nasii'a. Marka wixii aad qaadataanoo markaas aad kala gadataan waa fiicantahay, ha lagu socdo. Waa tadliilkii weeye qoladii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey, qur'aankiisa ku caddeeyey, oo iyaguna waddada ka xaqa ka baadiyoobeen, dadka kalena ka baadiyeysiinayay dariiqoodii weeye. Marka in la iska ilaaliyo weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada xadiidkaa rasuulka, qofku hadduu lacag ku amaahiyo ama wax uu ku deymiyo, deynkaas muqaabil qofku wuxuu u bixin karaa manfaca maadiya ayuu u bixin karaa, ama wuxuu u bixin karaa ixsaan. Ixsaan qof deyn kugu leh inuu deynka dib kuugu dhiga darteeda ixsaan inaad u samaydaa muxaram weeye, inaad ka aqbashana maaha. Maalan qof aad lacag deyna siiday, muddadiyaa ku soo dhow, kolkaasu wuxuu kuu sameeyey ixsaan kaleeto iyo hawlo kaloo adigu aad leedahay inuu kuu qabto, uu isku dayo qofkaasi inuu ku laalusho, macnaha si deynka aad dib ugu dhigto oo waqtigii markii la gaaro aanu kaa dalbanin, inuu maanta ixsaan u gudo oo maanta wuxuu qabto u khadmeeyo ayuu isku dayey. Rasuulku wuxuu yidhi may, inuu aqbala maaha qofkaasi, ilaa marka hore inay ka dhexayda labada qof oo ixsaankaas inuu ka dhexeeyo moogiye, inuu ka yeelaahi ma aha. Xataa inuu qaado yidhaahdo waan ku qaadiyo, meel baan ku geyno, caynkaan ku samey, maya. Maxaa yeele waa laaluush weeye, waa nooc min almanfaca weeye, manfacadaasina mamnuuc weeye shareecada islaamka. Yani xadiidka marka wuxuu yidhi idaa aqrada axadukum, haddii midkiin uu amaahiya buu yidhi qardan amaah, faahdaa ilayhi, qofkii madiinka ahaa ee wax la amaahiyey oo qofkii wax u soo hadiyeedeeyo, waxbuu siiyey, shaygaan hadiyadahan kuu keeno uu yidhi, dhar baan kuu keenay, caynkaanaan kuu keenay, saanaan kuu keenay, waa hadiye uu yidhi. Wuu og yahay dayn inuu ku leeyahay, daynkana waqtigiisii soo dhow yahay, si uu dib ugu dhigousan uga dalbinin inuu u doonaya inuu hadiyaadkan iyo waxaan uu u siiyo. Aw xamalahu calaa daabbatin, ama baabuur buu ku qaaday ama wax kaleeto meel buu gaarsiiyey, falaa yarkabahaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu fuulin qofkaasi daabaddaas, walaa yaqbalhaa, hadyadaa uu siiyana ama khidmadaa uu qabtana yaanu ka aqbalin buu nabiga, ilaa an takuuna jaraa baynahu wa baynahu qabla dalika, inuu markaa ka hor uu dhexdooda socday oo ixsaankaasi uu dhexdooda socdo magiyo ka aqbalin. Haddii la diiday ixsaan iyadoo laga baqaayo darteeda inuu soo galo oo la xiriirsado deynkaasi amaahdaas inuu la xiriirsado, haddii la diiday maxaad u malaynaysaa marka meeshii kaleeto? Marka lama ogola. Xadiidkaas Ibnu Maaja ayaa sunankiisa ku wariyey fi kitaab baab alqard, liannaha takunu rishwatan lita'jiili dayn, waxay u ahaanaysaa laaluush deynkii in dib loogu dhigo ayay ahaanaysaa, marka lama ogola. Saxaabada marka xarimeen oo maanta ma arkaysaa ribadaas, ama ha ahaato riba alfadl, waayo muranku wuxuu ka jooga badana waa riba alfadlida wey hadi jeeraale. Marka ribal fadligaas saxaabada xarimeen oo majmuucaba ay majmuucada kale ka soo warisay, waa midda iminkaan sheegayey ee kibaaru saxaabadaas Cumar ibnu Khataab oo ugu horreeya xarimeen oo ay diideen weeye. Qardiga marka bunuugta ama deynka bunuugtu ay bixinayaan hadi jeeraale, asalkiisaba fi waqtigan aan ku dhaqmayn asalkiisaba muxaram weeyaan. Tii Ilaahay uu xarimay, rasuulkiisana uu xarimay, waciidka shadiidka ama dagaalka adag lagu rakibay fi dunya waalaakhira ayuu ka mid yahay. Waayo waxay samaysaa caqdi ayay samaysaa bunuugtu. Caqdiga asalkiisu faasid weeye, asalkiisa ayuu faasid yahay. Muxuu faasid ku noqday? Marka horeba shay muxarama ayaa la xiriiro, waxaa lagu leeyahay waa inaad bixidaahi noocaas, waa inaad bixidaa boqolkiiba intaa, waa inaad bixidaahi. Marka maadaama ay ku tahay maanta ma arkaysaa nisba macawiya oo macruufa oo la yaqaana ay la xiriirto, waa muxaram 100%. Marka waxaa daa'iman ama tijaarad ha noqoto ama masaanic ha noqoto ama maanta waxbarasho kaleeta ha noqoto, wax alla wixii qofku deynow qaato caqdi la yidhaahdo riba la yidhaahdo, Asalkiisa muxaram weeyaan, waayo caqdiga ayaa faasida marka ugu horraysaba. Waa inuunan manuud ku ahayn, aanu ku xirnayn in lacag la kordhiyo. Haddii xuluulul ajal uu yimaado in lacag la kordhiyo, waa inaanu ku xirnaynaysa, manuud ku ahayn hada jeraale. Ziyaadadaas marka oo markiiba involved ku noqonaysa ama ku dhegaysa lacagta ayada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday, qur'aankiisuuna ku caddeeyey. Qofkii dhagaha u dhigi waayena marka aayad kaleeto waciidahu Ilahay dhakada ka saaray. Fii suurati Nuur Ilahay wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha digtoonaadana ha isjireen kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafaya subxaanahu wa tacaala, an tusiibahum fitna, fitnatun fi ddiin wa fitnatun fi ddunya, inay intaba ku dhici doonto, wa fitnatun fi alaakhira, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliima Ilahay agtiisa uu ka asiibo subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qofkii bannaystahay taas mushkilad ayay noqonaysaa. Ribada diiditaankeeda maxay tahay kolkaa? Mushkiladdu waa maxay? Intii aan soo sheegay ka baxsan, cilladda loogu diiday waxyaalahan ma miisaanka? Ilaa waxaa la soo sheegay lacag iyo dahab iyo timir iyo bur iyo shaciirkii ama haruurkii, gellaydii waxaa doonta dheh, iyo milixii. Waa maxay? Culimmada qoloba meel bay ula kaceen. Qolo waxay yidhaahdeen waxyaalaha dadka noloshooda tooska ay ku dheggan tahay weeye. Marka waa atucmiya wax la yidhahdo ama cuntanimada ayay mamnuuca u noqotay. Waa afarta kale markii la fiiriyo oo dahabkii iyo fidada laga reebo. Atucmiya waayo waa tacaam weeye. Timirtii waa tacaam, burkii waa tacaam, shaciirkii waa tacaam, maanta markaysa madaxii waa tacaam. Kolka waa atacmiya waxa la yidhaahdo, sida Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood bay soo sheegeen iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay yidhahdeen waa atacmiya weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen maye, waa beegga iyo miiska labadaasi ku noqotay, waa mawsuunkii iyo makiilka labadaasi ku noqotay mamnuuc. Isku dar labadaba, tacaamka iyadoo wadata, waayo waa waxyaalaha dadkii aanay ka maarmi karin oo quutulyoonkoodii ula xiriiro weeye. Marka in sidaa lagu sameeyo qofkii loo dhibaato geliyo ama ixwijaajka ama danta haysata darteeda looga faa'iidaysto, lagu cunoqabateeyo, saasaa loo mamnuucay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tabiicuu aldahaba bialdahabi ilaa wasnan biwasnin buu yidhi nabigu. Marka hadday tahay dahab dahab lagu gadayo, waa inay miisaankiisu isla ekaadaan. Kanaa jaban, kanaa maanta 17-na, kanuna waa 21, kanuna waa ciyaarkiisu waa intan, kanuna waa ka yirmay. Magaca dahab la yidhaha markay wadaagaan waa in wasni lagu kala gato way hadi jeeraale. Laa tabiicu aldahaba bialdahabi ila wasnan biwasnin, rawaahu Muslimun wa Abu Daawuud والnasaa'i. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto inay noqoto cilladoodu kuwaas thaman inay tahay ama lacag mutadaawalo dadku ay ku dhaqmayaan maalin kasta inay tahay dahabkii iyo lacagtii. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed riwaayadiisa labaad sidaas ayay soo wada dheheen. Dhammaantood waxay yidhahdeen mamnuuca cilladeedu oo taxriimkahay waa athamaniya weeyaan, inay tahay athmaan, lacagtii lagu dhaqmayay. Sidaas oo Ibnulqayim asaguna soo qaaday oo wuxuu yidhi hada huwa saxiixu sawaab ayuu yidhi asagu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah asagana wuxuu yidhi ana alcilata hiya athamaniyata lalwasniya, sida uu Majmuucu alfataawigiisa uu asagu ku soo qoray kitaabkiisa juska 29aad. Mas'ale kaleeto oo dadku ay had jeraal ku dhaqmaan waa la masalatu alciina la yidhahdo ayaa jira iyo tawaruq. Ciinadu waxa weeye, anaa waxaan haystaa dukaan, kolkaasaad ii timid, waxaad tiri lacag isii. Lacag kuma ma haya baan alaabtaanan haya aniga. Marka lacag kuma siinaye, iga gada alaabta. Markaas jawaan uu iga qaato qofkii, jawaan uu iga qaato qofkii ii yimid. Markuu iga qaatay jawaan ayuu wuxuu yidhi jawaankan waxaan kugu siinayaa $120 baan kugu siinaya, ama karoon midkaad adigu taqaanid. Hayaba hayabaa tiri, waad qaadatay, waad soo noqotay. Maxaa yeele lacagaad adigu doonaysay ma doonaynin, bariiskan ma doonaynin. Kolkaasaa tiri iga gado bariiska.
Kolkaasuu wuxuu yidhi waan kaa iibsanayaa, laakiin 100 baan kaa siinaya karon, anigana hadda waxaad iga qaata 120. Ninkaa marka wuxuu yidhi 20-ka kale dib ha iigu yeeshay, lacagtan awalba u baahnaay, marka jawaanka ha iga iibsado, 100-kii karonan kaa siinaya. Haddii aan nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen. Hadduu nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen, laakiin kownuhu anigii hadda uu iga qaatay aan ka gadanayo lacagta uga yar aan ka gadanayo mamnuucay noqotay. Marka ciino saasaa loo yidhi, inuu qofkii uu lacag ku helo darteeda ayaa ciino loo yidhi masaladaas.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.